Xogayaha arrimaha gudaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, ayaa dhaliilay socdaalkii madaxweynaha Somaliland uu ku tegay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, kaasi oo xadhigga ka soo jaray mashaariicaha horumarineed oo laga hirgeliyey magaaladaasi.
Waa nasiib darro runtii in maanta intuu madaxweyne halkaa iska qaadqaado uu yidhaahdo mashaariic waaweyn ayaan furayaa, ama laba wiish oo hal konteynar midkiiba qaadi karaa oo aan qiimaha lagu sheegayana ahayn oo shirkadi keensatay. Waxa doraadoo ugu dambaysay ka dhacay Berbera, Burcaa laga soo kareeyey wiish ay shirkad yar oo laydhka Burco u shidaa leedahay. Reer Saaxilo waa ka wada war haysaan, ganacsatay waa ka wada war haysaan. Beder baa laga soo kareeyey cagaftii laga rogaayey dekedda. Maxay u rogi waayeen wiishashkani? Maaha ummadda in been loo sheego. DP World waan soo dhowaynaynaa. Waxaan leenahay wixii ummadda ay ugu ballan qaaday inay qabato. Waxa iyaduna runtii nasiib darro ah oo aan ummadda reer Somaliland dareensiinaya, mashaariicdii ka soo bixi lahayd ama shirkaddaasi qaabkii ay shaqada u beddeshay, mashaariic baa ka soo dhex baxday. Looma sina mashaariicdaa. Mashaariicdaa lama soo mariyo ee guddida qandaraasyada. Mashaariicdaa dadka la siiyey xafiiskuma leh xataa wax kala daayo. Berbera warshadda la leeyahay bitrool bay safaynaysaa, inagoon gaas soo saarin, inagoo aan bitrool maanta soo saarin. Shirkadda ku qorana nin waliba dub ha u malicsado. Waxaad ka helaysaa Googlekaad ka helaysaa markaad magaceeda geliso xilliga la asaasay iyo waxa ay qabato. Waxaanu leenahay cidayna sheer ha iskaga darin, waa la waayi doonaa. Waxaasi sal iyo raatoona ma leh. Madaxweynuhu waxa uu dub u furay Cabdalle Stadium oo madaxweyne Siilaanyo uu furay 2011.
Geesta kale, Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax waxa uu si adag uga hadlay dhulka laga dhisayo madaxtooyada cusub.
Annagoo runtii horena uga hadalnay, sheegnayna in cadaalad darrada uu ku kaco qof ay tahay xukuumadda markaa dalka hoggaaminaysa inay u xil saaran tahay inay qofka ku kacay dulmiga ay ka qabato. Hase yeeshee maanta waxaa taagan mid ay xukuumadda laftigeedii oo hoggaankii ugu sarreeyey uu ku kacay. Waa arkaysaan ina Xasan Dalab qaylada ka baxaysa, carruurtiisii, hooyooyinkii, odayaashii. Waa dhibaato runtii ay ahayd inaanay kor u soo bixin ee ay tahay xaqoodii oo la duudsiyayo oo xoog lagaga qaadayo oo xukuumaddu u badheedhay iskana qaban laadahay. Xukunkii maxkamaddu haystaa, wuxuu xaq u leeyahay xukuumaddu hadday u baahato dhul way la wareegi kartaa, laakiin waa in wixiisii loo celiyaa. Waa in wada xaajood iyo qancin la qanciyey ay timaadaa.
Ugu dambeyn, Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, xogayaha arrimaha gudaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, waxa uu xukuumadda Somaliland ku tilmaamay mid ku guuldaraysatay hoos u dhigidda maciishada.
Sidii ay hore ugu guuldaraysatay inay xakamayso sarifka ayay maantana ugu guuldaraysatay in ay badeecadda xakamayso qiimaheeda, oo xataa ilaa hadda ma hayno hal agaasime waaxeed oo ka hadlaya ma hayno. Wasiir daa, agaasime daa, gobollada hadalkooda daa, degmo daa, intuba waa dhaliil saaran wasaaradda u xil saaran. Wasaaradda ganacsiga ayaa hawshaasi leh.
Nagiib Cabdilaahi Olaa, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.